Salaadan Jimcaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula tukaday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera masjid jaamaca weyn ee magaaladaasi ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani oo la hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana kuwii ku tukanayay masjid jaamaca weyn ee magaalada Berbera ee madaxweynuhu kula tukaday shacabkaasi, ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu iyo isku duubnidiba. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Xayaatadii oo dhan waa nabadgelyo wey. Marka horta waa inaynu sidaa u fahamnaa daa'iman wa abadan markaynu ku celcelino nabadgelyadu inay tahay lafdhabartii nolosheenna. Haddii wax yar sidaa loo taabto nabadgelyada, dee dabcas bay naga baxayaan, dhib weyn baanayna soo gaadhaysa. Marka daa'iman wa abadan qofkii hadlaaba nabadgelyada, Ilaahayna waa ugu madna sheegtay Quraysh, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsidaa Ilaahay idinka nabadgeliyey oo cabsidii waa ka baxdeen. Waad ogtihiinoo xukuumaddu maalin walba wixii qayla meesha ka soo yeedhaba intaas oo ciidanaa la geeyaa, intaasoo dhaqaalabaa la geliyaa, dhiigbax bay ku tahay. Waxaa loo samaynayaa dadku iyagoo oo mudmainiina oo xasiloon nabadgelyaha helaan. Nabadgelyada waxaa ka mid ah siyaasaddeedii oo istiqraar iyo xasilooni yeelatay. Marka ugu horeysa inaad Ilaahay keligii caabudaan oo aad cibaado Ilaahay qura caabudaan. Ta labaadna waxa weeyaan wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, islaamnimada wada haysta. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad adeecdaan madaxdiinna oo iimaansataan madaxdiinna. Qofku hadduu had iyo jeeraale ka webiyo ama uu iimaansan waayo qofka markaa Ilaahay madax uga dhigay, dee waxa weeye isna wax kula islaamkaa keenay inay dadku isxukumaan oo madax iyo minja kala noqdaan oo lays ixtiraamo. Ta saddex ugu dambaysaan kaga khatimaya waxa weeye dowladnimada inaynu si weyn u baranno weeye, oo caruurteenna barno oo ciroolaheenna barno oo waxa weeyaan dumarkeenna barno oo qof waliba barto waxyaalaha dowladnimada dhaawici kara, waxyaalaha dowladnimada kor u qaadi kara, wixii dumin kara. Waa waxa maanta laynagu majeertaa ee iminka hareeraheenna oo dhan nabadgelyo darradu ay ka jirtaa. In baynu ka haysanaa intaa qodobka nabadgelyadu wuxuu inoo ilaaliya dowladnimadii. Marka dowladnimada halkaan uga sii dhowaano oo qof baa iminka wax dareemaya, miidiyuu istaagaya, waa qalad, sharci ahaanna waa qalad, laakiin cidday khusaysay soo gaadhsiiye waxa laga qabto.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.